War dowla warqaduu ku yaal nimankii Somaliland ah, Isaaqii, waxay leeyihiin booskow bannaanbax horo laisku khilaafay iyo sheeko waaye iyo inta waaye inta ka baxdid. 18-ka March waa Sabtiga soo socdo. Flyerkaa mujeedin, 8000 oo Isaaqa ay soo dirtay flyerkaas. Waxay leeyihiin Muusa soo ansixiyey, Isaaq waa isku raacsan yahay, Samaroon waa imaanaya, Ciise Jabuutiyaan ku hadlaya, xataa Jabuutiyaankii Faransiiska.
Ninku jabay jidkii ou maray iyo tala la soo jeedshay, inta dib uga joogsaday, mar kale jiiftay gurigiisii, guul loo jahaystay iyo ma helo jaanis qiimalehe. Jamaahiirtii shalay kala dirtaa joogta goobihiiye, waxba hees jejebinaha mar buu jiray hankiiniye, waxba hees jejebinaha mar buu jiray hankiinii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaan garaadahay oo idin leh, haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado, banaanbixii doraad oo ahayday 11-kii Maarso cabsi aawadeed uga baaqday dalka Ingiriiska oo ay dhigi rabeen jaaliyadda jabhadda SNM, oo dib loogu baaqay in la dhigo 18-ka Maarso, asigoo shaatigii shaati aan ahayn hogsan. Waan idiin dulmari doonaa haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado. Waxaan kaloon idiin dulmari doonaa saldhigyada ciidamada Somaliland oo gadoodkii ugu ba'naa ou ka taagan yahay iyo wixii keenayba, labadaasba waan idiin dul marayaa haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso oo aad like saarto, ummaddana aad kala gaarsiiso. Aan ku bilaabee bannaanbixii 11-kii Maarso lagu ballansanaa ee weliba dhaarta la isugu maray, dadna ay yidhaahdeen waan dhigaynaa, dadna ay yidhaahdeen lama dhigi doono, ee ay guusha ku labaysteen jamaahiirta SSC, oo halkaa jabkii ugu xumaa mar labaad ou ka soo gaaray jabhaddii SNM, ayaa shaati kale inta loo soo geliyey oo la yidhi yaa Ciise ah, yaa Samaroon ah, yaa Isaaq ah la yidhi, ayaa dib la isku ballansaday oo 18-ka Maarso la rabaa xarunta golaha baarlamaanka Ingiriiska hortiisa in lagu dhigo, halkaas oo xataa Muuse uu qaylshay oo yidhi: "War Ingiriisow, wax kale ii weyseen ee dadka bannaanbaxaya ee isku soo baxaya ee golaha baarlamaanka Ingiriiska hortiisa imanaya ii magangeliya, oo intay ku jiraan bannaanbaxa iiga magangeliya jamaahiirta SSC." Nimankaasi halkaanay ii galeen, Laascaano ayay igu soo jebiyeen. Mar kaleetood Ingiriis haddana jab saddexaad ee Ingiriis ah uma dulqaadan karee. Maxay ahayd nimankaa layga magangeliyo? Bannaanbaxaasi wuxuu daaran yahay lacagtii cayrta aheyd ee la sii jiray maamulka Somaliland iyo mushaarkii ciidamada oo dalka Ingiriiska uu ka goostay maamulka Somaliland, sababtana lagu micneeyey xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Laascaano oo shacab masaakiin ah oon waxba galabsan lagula kacayo. Waxay ahaataba, jabhaddii SNM jaaliyadeeda dalka Ingiriiska ama weliba jaaliyadeeda Yurub oo Ciise u yeeratay oo Samaroon u yeeratay, 18-ka Maarso waxay ka soo xaadirayaan, sida ayagu ay sheegeen, barxadda golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska hortiisa ku taalla. Waxaan u sheegayaa horta jamaahiirta inay cabsi cabsi yihiin. Jamaahiirta SSC, cabsi cabsi iga dheh, cabsi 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 iga dheh. Weliba jamaahiirtu Laascaanay ku guulaysatay bannaanbixii 11-kii Maarsay ku guulaysatay. Maantay hadday iska dhaafto xataa mayd lama dilo jamaahiiray, maydka lama, dadka lama mayd garaaco, dadka lama mayd garaaco. Maantay haddaad iska dhaaftaan xataa ood faraha ka qaadaan, ay iska dhigtaan bannaanbaxooda.
Xataa ayagoo saas cajirada uga jaraynaya ee saas dhahaya, saas dhahaya, ee maaragtay cajirada bac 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 ee garbaha ka jaraynaya ayay imanayaan goobtaas. Sababtu waxay tahay halkaas wadnaha ah guuldarooyinkii hore ee isxigxigay ayaa saas ka daba wadnahooda siinaya, wadnahooda saas siinaya, saasay u kardhinayaan. Waxaan leeyahay jamaahiirta SSC, dagaal waa noo Laascaano. Meesha qabiil kuma dagaalamayo, meesha qabiil kuma dagaalamayo. Soomaali baan ahay iyo Soomaali ma tihid ayaa la isku haystaa. Meydka yaan la garaacin, meydka yaan la garaacin, meyd garaac iska daaya, waxba ha celcelinaha, faraha ka qaada. Dadkaa uqdad baa gashay, weliba cabsi baa jirto. Xalay dad badan maaragtay, rag badan baa iga soo waco, dumar badan baa iga soo waca. Midda cabsiya ee ku hayso banaanbaxa 18-ka Maarso ka dhici doona barxadda weyn ee ku taalla xarunta golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, isku soo baxaas halka cabsiya ee ka taagan, ilaa Muusa qaylinaya oo dhahaya: "War dadka isku soo baxaya, war Ingiriisow, dadka isku soo baxaya, dadka isku soo baxaya, hala ii magangeliyo, hala ii magangeliyo." Jabkii Laascaanood, jabkii mar kale Ingiriis, jab kaloo haddana mar saddexaad ah qaadi ma karo. Maalino waa isuge haddaa halkaa ku jabana ciidamadu furuntay ka soo baxayaan. Naclaa idinku olows, dadka halii magangeliyo taagan yahay. Waxaan leeyahay marka, war waxa maa isugu imanaya waa meyde, meydka yaan la garaacin, iska daaya meydka, uqubaa wallahi laga qaadayaa, faraha ka qaada. Halkaa haddaan uga soo dhammaado banaanbixi, sida ilo xog ogaala ay ii sheegeen, xarumaha ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka soconaya gadoodkii ugu ba'naa oo saraakiil iyo askar intaba leh. Madaxaa la isla galay, howlgal wax u dhaqaaqana ma jiraan, taas oo lagu micneeyey lacagtii mushaarka ee uu bixi jiray dalka Ingiriiska oo laga joojiyey ciidamada Somaliland, maadaama ay xasuuq ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadu qadiyad uma dagaalamayn, nin waliba mushaarkiisa ayuu fiirsanayey. Maadaama mushaarka dalka Ingiriisku uu bixi jiray goosteenna, Muuse hal maalin ciidamada mushaar kama dhiibi karo. Sidaa aawadeed xarumaha ciidamada maamulka Somaliland waxaa ka soconaya gadoodkii ugu xoogga badnaa. Saraakiishii ciidamada waxay ku amartay inaan wax shaqaa la aadin, ciidamadiina ayagaaba gadood ah. Saacadaha soo socotana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu naftoodu banaanbaxya sameeyaan oo ay yidhaahdeen: "Aaway mushaarkii, aaway gunnadii?" Mamaar iyo gaajo ayaan isku darsannaa. Inay Muuse cambaareeyaan ayaa laga yaabaa. Halkaana waxaa ka soo socda jabkii ugu xumaa ee Somaliland soo gaara. Sida aan ogsoonnahay, qof kasta ee Soomaali ah amaba caalamka maanta ku nool ay og tahay, dagaalkii Muuse ou la galay jamaahiirta SSC ee xaruntoodu tahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, wuxuu ka qaaday jabkii ugu xumaa, jabkii ugu xumaa. Dad baa raba halganka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay shaati qabiil u hugiyaan, laakiin halgankaasi wuxuu hugsan yahay calanka qiimaha iyo qadarinta leh ee Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guul Soomaaliya. Meeshaana anigaa Isaaq ah iyo anigaa Daarood ah, anigaa Dir ah, anigaa Daarood ah la iskuma haysto. Dagaalkuna saatinbu uma yaallin, dagaalka sidaan uma yaallin, laakiin waxaa la isku haystaa aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaalideydaan ahaanaya, iyo waxaa la isku haystaa adiga Soomaali ma tihide, Somalilaanaad tahay, Somalilaanaadna ahaanaysaa. Haddaad maqli jirtay dagaal ayaa Tukaraq ka socda, laguma kala guulaysanna. Dagaal qabyaaladeed maahayne, dagaal maamulow ahay. Welina waxaa la taagan yahay dagaal maamul. Shala Puntland iyo Somaliland ay ahayd, maantana waa Khaatumo iyo Somaliland. Dadka ku siran Ee ku jaha wareersan barnaamijkan ee qabiilku ku qunfulan yahana waxaan leeyahay, qabiil qaranaa ka weyn, qabiil qaranaa ka weyn. Dalka iyo dadka oo nabad ah ayaan sugaynaa, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka share gareeya oo like saara, kala gaarsiiya ummadda. Like-tu muuqaalkaygii socodsiisaa. Weli waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladaydu waxay ku soo hormaraan channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, halkaas ay muuqaaladu kusoo hormaraan. Fadlan tag, subscribe soo saar oo gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.